Dhammaantiinba caawa waxaan isugu nimi. Mar koowaad Ilaahay waa mahada iska leh subxaana wa tacaala halkan isugu keenay. Mar labaad wax mahad iska leh idinkoo barnaamijka soo qayb galay. Marka xigana waxa mahad iska leh Sakariya Heemaala caawa barnaamijka inoo gorfayn doona, halkan inuga casuuminaya, waqtigiisa uga mahad celinayno. Caawa waxaan gorfayn doonaa dhiganahan la magac baxay Habeenada Caddada oo ka mid ah taxanaha Hiil Turjumaad. Waa idinku hambalyaynayaa maanta oo intiina taageerta ama ku xidhan ama intiina wax ka faa'iiday loo dabaaldegayay maalintii turjumaadda adduunka. Annaguna toddobaadkan noo ahayd dabaaldeg oo aanu gorfeynaynay taxanaha Hiil Turjumaad oo madbacadda iyo jiilka ku xidhan baa nasiib weyn oo ah intii laga amba qaaday. Sakariyaan kusoo dhaweyn doonaa, wuxuu inoo geli doonaa hordhaca qoraaga, turjumaanka, turjumidda laftarkeeda, buugga fahamka guud ku saabsan yahay. Marka xigana wuxuu inoo geli doonaa inuu inoo sharaxo bal sheekadan oo ah afar kulan oo isku soo noqnoqonaya ama si guud u ah afar kulan oo sheeko laga sameeyey. Habeenada Caddada qudheeduna ay tahay dabeecad muuqaaleed oo ka jirta magaalada loo yaqaano Petersburg. Markaa bal sheekada haynugu soo dhawaado, waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, amiin wanaagsan, goor wanaagsan waan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le usoo ajiibteen codsigaygii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan gorfaynta iyo falaqaynta buugga qiimaha badan leh. Ma garanayo wax ka qiimo badan oo ku qiyaasay, laakiin buugga qiimaha badan leh, Habeenadii Caddada. Kolley waqti ma haysano, iska gudagelaynaa. Buugga intiina akhriyay waa garanaysaanoo aan laba jeer baan akhriyey, saddex tan inaan ku noqdana waan doonayaa weliba haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley waan kala qaadqaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Buuggu waa 91 page, 91 page oo xiiso badan weliba ayaan odhanayaa. Pageka aad ka bilaabayso marka laga tago waxa loo yaqaano odhaahda iyo odhaahdan qolada madbacadda Hiil Press, pageka uu ka bilaabmayaa waa pageka uu kaga bilaabayo heesta Cumar Dhuule, Jacayl Awoodiya, ilaa ma iyo pageka u dambeeya aad ugu tegaysay jaantusyada ama meelaha lagu metelayay buugga, webiyada, magaalooyinka uu kuu sharaxayo magacyada ku jira. Intaa markaad u tegayso ilaa maa dhammaad halkay ku qoranta aad gaadhayso, waad jeclaysanaysaa akhriskiisa. Aan ku horeyne, qoraagu waa kuma? Qoraaga buugga qoray waa Fyodor, waxa loo yaqaano Fyodor Dostoevsky. Waa nin Raashiyaana oo weliba aad marka laga hadlayo sheekooyinka sheekafanaad marka la taagan yahay ka mid a dadka aad waxa loo yaqaano uga hadla waxa loo yaqaano falsafadda, ka mid a macallimiinta falsafadda. Buuggu waa sheeko ahaan, haddana wuxuu ku fadhiyaa falsafad. Fyodor wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano Moscow, caasimadda waddanka Russia, sanadku markuu ahaa 11-kii December 1821-dii uu dhashay. Fyodor wuxuu ku dhintay meesha loo yaqaano Petersburg, oo ah meesha sheekadu ku bilaabmayso kuna dhammaanayso, waana halka lagu metelay sheekada. Habeenada Caddadana waa muuqaal dabiiciyo ay leedahay magaalada loo yaqaano Petersburg. Magaalada Petersburg waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Russia. Taariikhdu dhintay waxaa weeye 9-kii February 1881-dii. Fyodor aqoontiisu waxay ahayd military engineering ayuu ahaa. Fyodor ubada wuxuu dhalay afar caruura. Fyodor buugtiisa faraha badan, ilaa shan buug ilaa lix buug buu leeyahay, weliba sheekooyinka ugu caansan. Xataa filmaan baa laga matelaa buugtiisa oo dadka film sameeyayaasha u daba fadhiistaan sheekooyinka. Dadka falsafadda aadka waxa loo daneeyaana isaga falsafadda u daba fadhiistaan. Fyodor laftiisu wuxuu ahaa falsafi, sheeke yaqaan. Sheekadu halka ka bilaabmayso adaa jeclaysanaya. Inta markaan kaga imaado Fyodor iyo taariikhdiisa kooban intaanu ka hayno, inaan idinkuna sii baadhaan baan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u tegaynaa turjumaha. Turjumaha nin dhalinyaro ah oo amaan idhaahda nin dhalinyaro ah odhan maayo, nin weyne oo ka mid ah bahda turjumiinta turjumayaasha Hiil Press, waa Abshir Umal. Waxaa loo yaqaano buug badan buu turjumayo, kani ka mid yahay buug kale oo turjumaana taalaayo Hiil Press yaallaan. Waxaa loo yaqaano haddaan u nimaadno daabacaad, daacadda waxaa noo daabacday shirkadda Hiil Press, waqti badan gelisay. Waxaa loo yaqaano weliba aan aaminsanahay inay soo saartay jiil buugaaga oo waxaa loo yaqaano mar soo wada baxay oo aad aanu kala dhicin oo turjumid ahaa. Buugta turjumidda ay noo soo saartay Hiil weyn wada garanaynaayo, ma kala dhacaan, ama sheekafanad ha noqdaan ama aqoon ha noqdaan, ma kala dhacaan dhammaantood. Waxaa loo yaqaano Hiil waxaan uga mahad celinaynaa booska ay buuxisay, aad baynu uga mahad celinayna, weliba ay Xamdi nagala joogto.
Gudoomiye Cabdilatiif iyo tiimkiisa la shaqeeya, Xamdi ka tahay, unaga mahad celinayna booska inoo buuxiyey. Mahadcelinta Hiil markaan ka imaado, waxaynu tegaynaa haddaba waxa loo yaqaano, kolley intii badneed waan nidhiyo turjumiddanu ka hadlaynaa. Niman yahow iyo hablo yahow waan idhaahday, turjumiddu waxa loo yaqaano waxay ay inoo soo minguuriyeen ama waxa loo yaqaano inoo luuqadeeni lainooga dhigay buug fara badan aynu u baahnayn. Buuggan laftiisu marka laga imaado Ingiriisi inuu ku qoran yahay, luuqadiisa koowaad waa Raashiyaan. Waxa loo yaqaano Ingiriisidii waynu ognahay oo dee dadka 50-50 baynu odhananaa, haddaynaan 40% odhanayn, 50% wax ku akhriya Ingiriisi. Waxa loo yaqaano marka turjumiddu waxay yacnihii soo kordhisay aqoon fara badan, waxay yacnihii inoo sababtay inaynu dad badan ku dhiiradaan inay buug turjumaan, inay buug kala soo saaraan. Waxay ku dhiiradeen madbacado badan ee Hiilpress ka tahay in waxa loo yaqaano ay buug inoo soo turjumaan. Marka turjumiddu waa aqoon aynu u baahnayn oo laynoo soo kordhiyey oo aynu ugu dhiirigelinayno cid kastoo gacan ka geysanaysa ama ku dhaqaaqaysa in wax inoo turjumto. Haddaba iska bilaaban buuggeenu gudagelayna. Buuggeenu waa afar qaybood sida Xamdi sheegtay. Buugga waxaa ku jira toddoba jilaa. Laba jilaa baa ku jira naafa, waa islaan indhala iyo inan dhegala. Sheekada kuusii qurxinaya, kuusii macaanaynaya waxaa loo yaqaano jilaayada waa hal gabadh baa ku jirta wax jilaaya. Yacnihii marka laga imaado inantaa dhegahala yar, saddex hablood baa ku jira: inan dhegala, waxaa loo yaqaano inan aan iyadu caadi oo dhammaystiran, xadgiidu dhammaystiran yahay, iyo inanta aktaradda. Inantaa kale iyadu waxay iskaga matalaysaa sida shacabka caadiga dhexdhexaadka bay ku matalaysaa sheekada oo dadka guriga joogay ku matalaysaa. Islaan waayeelaa ku jirta iyaduna indhoolaa. Waxaa loo yaqaano ku jirtay matalaysa waxaa la lahaa Nastiinka. Laakiin shakhsiyaadkan kale magacooda laba qof baa laynoo sheegay. Labada qof magacooda laynoo sheegay waa labada hablood ugu yaryar filimka. Waa inan la yidhahdo waxa loo yaqaano filimka ku jirta oo magaceeda la yidhaahdo, iga raalli ahaada, kolley magaca Raashiyaan fara badan baa ku qoran oo waxaa la yidhahdaa Faycola. Waa adeegta wada garana waanaya, waa inan shaaqaa guriga ka shaqaysa. Waxaa loo yaqaan waxaa ku jirta Matriona. Matrionana iyaduna waa waxa weeye inan iyaduna ka mid ah hablaha filimka matalaya ama sheekada matalaya. Marka Matriona, Fayloka, Nastiinka oo aktaradda, saddexdaas magacyadooda laynoo sheegay. Inta kale magacyadooda laynooma sheegin. Islaanta indhoolaha baa lagu odhanayaa, ninka kiroolaha baa lagu odhanayaa, iyo nin guriga soo degaya kiroolaha ama guri kiraysanaya, oday waayeelaa lagu odhanaya. Marka yacnihii sheekadii saddexdaa qof magacooda marka lagu sheegay, dadkan hadhow tilmaantooda waxay noqonaysaa kii waxa ahaa. Marka habeenka koowaad waa afar habeen. Afarta habeen habeenba habeenba kasii xalad badan yahay. Nolosha yacnihii labada qof ee actorska kusoo koreen ay buugu ka hadlaya. Ninka actorka buugga iskaga bilaabaya sheekada. Tusaalahaan Fayadoor baaba ka sheekada actor. Fayadoor markuu sheekada iskaga bilaabaya, waxa loo yaqaano isagu wuxuu ka hadlayaa yacnihii waxaanuu ku sugan yahay Petersburg, isuu ula dhaqmo iyo dabeecaduhu kala kulmo. Waxa loo yaqaano Petersburg keligii baa jooga oo is odhanaya wax bini aadan keligii baa joogana, dada guryahan la sheekaysaa buu ku odhanaya. Aqaladan la saaxiibay, guri hebel baan la sheekaystay, guri hebel wuxuu igu yidhi qolkan aynu deganoo kalaa ila hadlay buu ku odhanaya. Wuxuu igu yidhi rinjigaa layga bedelayaa, rinjiga laygu buufinaya rinji huruudo aada u foolxun, mana doonaya in laygu buufiyo. Marka waxa loo yaqaano isagu la saaxiibaya dad lama saaxiibayo, wuxuu la saaxiibay waa guryaha. Marka dabeecadaha yacnihii dadku ka hadlaya. Habeenka koowaad ninka actorka wuxuu tegayaa meel habeenka loo leersi tago Petersburg ka mid ah oo webiga agtiisa. Halkaa markuu tago wuxuu la kulmayaa inan qurux badanoo meel keligeed dariiq webiga agtiisa taagan. Inantii buu is odhanayaa, inantan shukaanso ama la hadal. Aad buu muqajli yahay oo uu khajlaad badan yahay. Habeenkaa markuu inantaa uu socdo shukaanso oo la hadal, uu ka baqaya inuu la hadlo, wuu dhaqaaqaya dhinaceedii, iyaduna way baqaysaa, waa labadoodoo keliya, way ka dheeraynaysaa. Waa xilli amino waqti dambaa. Markii waddadii ka tallowdo buu is odhanaya dad ka daba tallowdo way kaga cararaysaa. Halkiisuu iska maraya isagoo xishoonaya ama khajilaya. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano siduu doonayey oo ahayd meelaan raba roob maygu helay. Waxaa dhacaysa inantii waxaa ka hor imanaya qof waayeel iska dhigaya oo maryo badan xidhanoo maryo waaweyna. Markuu agteeda marayo dhabarka toosinaya ayuu qof caadiya noqonaya, qofkii waayeelka iska dhigayay wuu ka daba dhaqaaqaya, iyadii way cararaysaa, iyadoo qaylinaysa u tegayaayo ninkii buu ka celinaya, u gargaaraya. Markaasuu ka odhanaya, gacanteeda qabso haddaad doonaysa inaad badbaado.
Inamari buu ku odhanaya, uu raacaya. Marka isagu ujeeddaduu lahaa ay ahayd inuu inanta barto oo helo, uu helay, uuna bartay. Halka waa lasii sheekaysanaya. Barasho kabacdi gurigoodii buu gaadhsiinayaa. Waxaa loo yaqaano way isbaranayaan, magaceedu sheegayaa. Magaceeda intaanu weydiinin habeenka koowaad halkaas filimka kusoo gabagabaynayaano. Sheekooyinka qoraal ahaan way dheer tahay, laakiin marka iminka aynu akhriyayno, soo koobayno, muhiimadda halka habeenka koowaad ku jirta waxa weeye inay inanta isbartaan. Siduu doonayay ay u dhacday ahayd in maxay tole inantu isagu badbaadiyo, halka ugu dhow ahaa inuu ninkiisa badbaadiyey filimka ku jiro oo jilaa ka ah sheekada oo nin weyn ku metelaya waayeela. Waxaa loo yaqaano doonayay inanta inuu isaguna laftiisa ama da inuu la sheekaysto ama inuu waxa loo yaqaano khashkhashaado, laakiin aynaan garanayn waxay ahayd. Habeenkii labaad baa la tegaya. Habeenka koowaad baa la ballamaya, wax ku odhanaya habeen dambe hadda ay halkii isugu nimaadna. Waa la ballamaya, halka waa lagu ballamaya. Halkii habeenkii dambe hadda la isugu imanaya, isagu xilli horu imanaya, wuu soo dheeraynaya. Waxaa loo yaqaano isagu markuu soo dheereeya meeshii imaado, way soo yara habsaamaysa, way imaanaysaa. Tan wuxuu ku odhanaya waqti badan baan ku sugayay. Waxay ku odhanaysaa way soo degdegtay. Waa loo sheekeysanayaa sida laba qof oo dhalinyara waa loo sheekeysanayaa. Waxaa loo yaqaano halkii buu ku odhanaysaa iskaybar adigu yaa tahay? Wuxuu ku odhanaya anigu anigaa nahay. Halkaasuu dhaafi waayey. Adigu kumaa tahay buu ku odhanaya. Anigu gooni ayaa nahay, yacni qof gooni socda. Waa inaga sheegnay ninkan actarka wuxuu la sheekaysanayay guryaha Petersburg ayaa wehelu ahaa. Anigu qof gooniya baan nahayo, aan keligii socdaan, cidna la hadlin. Tan waxay ku odhanaysaa gooni ii macnee, iyadoo qoslaysa. Ereyga gooni buu doonaya inuu macneeyo. Uu macneyn wuxuu qof gooni socdaan. Wuxuu odhanaysaa anigu saasaan ahay, laakiin isu kay sheeg adigu. Sharaxaad buu gelayaa, inantu isbarayaa, isu sheegayaa nin Petersburg jooga, caynkaasa, taariikhdaa leh, sidaa ah baan ahay, nolosha kusoo koray, yacni waxa loo yaqaano ku hamiyeyey buu odhanayaa inaan shukaansado ama helo inan dabaqadda saraa, laakiin aan jeclayn dadka dabaqadaha hoose inaan helo. Taariikhda wixii ka soo warramay, taariikhda ka sheekay odhanaysaa waa isku adiguna iskay bar, laakiin magacaaga ii sheeg. Soonaysaa Nastiinka. Halkuu magaceedu ku baranayaa. Hore imaad weydiinin ba ku odhanaysaa, laakiin caawaad weydiis haa buu ku odhanayaa. Magaceedu markuu barto iyaduna isu sheekaynaysaa. Marka habeenka koowaad laga imaado, habeenka labaad marka la marayo, habeenka labaad wuxuu ku xigay ciwaan la yidhaahdo sheekadii Nastiinka. Sheekada Nastiinku waa taariikhda Nastiinka ama inantan akhirka filimka ee Nastiinka taariikhdeedii weeyaan. Nastiinka taariikhdeedu usoo warramaysaa inay ayeedeed korsatay oo indhoola ahi, in waxa loo yaqaano ay ku xidho silsilad ugu xidho ama waxa loo yaqaano biin ugu xidho maradeedu aanay ka fogaanin oo ay ilaaliso sida ay ku nooshahay, in macnihii aanay aada u hadli karaynin oo ay khajilaad badan tahay oo ay tahay qof yacnihii aan hadal badnayn oo sababtu tahay qof ku kooban gurigii ay tahay. Waxay u dhexgelinaysaa haddaba sheekada ninka kale ee ku jira ee actarka ka asaguna. Ninka kale ee sheekada ku jira waxa loo yaqaano waxay odhanaysaa ninka roole baa guri aanu leenahay xagga sare naga karaystay qol balbalaa, qolkii ninkii naga karaystuu deganaa. Ninkii waxa loo yaqaano waanu isbaranay, ayadii qolka ka karaystay. Ninkii waxa loo yaqaano way jeclaanaysaa. Ninkii baa odhanaya waan guurayaa. Ninkii umay sheegin inay jeceshahay, iyadu isma oga, laakiin dareen jacayl bay ninka u qaaday. Waxay ugu tegaysaa qolkiisii xilligu guurayay oo habeennimo ahayd, berri oo kale guuraya, laakiin xilligu diyaar garoobaya habeennimo ahayd. Bashandadeedii inta la carartay ayadeed ka baxsanaysaa, xagga sare ugu tegaysaa. Waxaa loo yaqaano xagga sare markuu ugu tago inanta lahaa Fayloka ee aynu soo sheegnay ee ku jirta filimka, Nastiinka aktaradda iyo islaanta indhoolaha bay guriga u joogtay, adeegto u tahay. Waxaa loo yaqaano xagga sare markay ku tagto way ooyeysaa, way suuxaysaa, kicinaya, biisinaya, maxaa kale ku odhanaya gacalo. Waxay ku odhanaysaa inaan ku raacaan doonaya, isagoo Moscow qabanaya, Moscow aan ku raacay ku odhanaysaa. Marka Moscow inaan ku raaco baan doonaya ku odhanaya, waa yahay, waad jeceshahay, annagoon ku jecelahay. Marka waa lasla keenayaa, sanad baan maqnaanaya, waan soo shaqaysanaya, waan ku guursanaya, way iminka waxba gacanta kuma hayo, nin faqiiraana. May bay odhanaysaa. May buu ku odhanaya, waa ballan, waa buu ku odhanaysaa, iska tag. Sidii buu ku tegayaa ninkii, iyadiina ku joogaysa, ayadaana hawshaygu ku odhanaya waxaynu ku ballannay. Markuu isagii sidii ku tago Mooska aado, iyaduu guriga iska joogtay magaalada Petersburg, waxaa dhacaysa wax loo yaqaano sheekada watan uga sheekeynaysa ninkii. Odhanaysa ninka saasaan ku ballanay, saasaa dhacday, way ooyeysaa haddaba. Tatana ninkana inanta jacayl buu qaaday ay u sheegaysa sheekada uga sheekeynaysa ee actarka ah ee ay ku kulmeen meesha webiga agtiisa jirdiinka. Waxaa loo yaqaano tan wuxuu ku qancinaya, wuxuu ku odhanayaa ninkii bay doonaysa in loo raadiyo, loo ballamiyo. Wuxuu ku odhanayaa fariin baynu qoraynaa, saasaynu u qoraynaa, saasaynu odhanaynaa, ilaa halkaad igula ballantay waqtigii madii soo doonay, waxba adigu u qoraynaa. Wuu ku qancinaya iyadoo ooyeysa buu ilmadii ka tiraya, wuu raacaya. Marka saaxiib dhow bay ka dhigatay. Waxaa loo yaqaano isla habeenkii waxaynu ku guda jirnaa saddexaad, habeenkii labaad baynu ku guda jirnaa sheekada Nastiinka ahee. Sidii buu ku ballamayaan, waayaba ku odhanaysa inamar buu ku odhanaya waa xilli dambe, waayaba odhanaya waa la kala tegaya, gurigu buu geenaya, waa iska tegaya, waa la soo gudbaya. Habeenkii saddexaad baa la ballamaya, la soo imanaya. Habeenkii saddexaad marka la ballamo waxa uu sheegaya, wax ku odhanaysaa ninka halkuu nagula ballamay. Marka wuxuu ku yidhi ninkii isagaa fariinta qaaday, guriguu geeyey, boos buu u dhigay. Ninkii fariintii kamuu soo jawaabin buu odhanaya fariinteenna hadduu arko waxaynu kula ballannay halkan aynu fadhiisano, waynu sugaynaa, xilli muynu imaanaya, xilliga waa la fadhiyaya, la fadhiyaya, fadhiyaya, uu imaan waayey.
Waxay ku odhanaysaa ninkii inaanu inoo imaanin barmarin. Wax ku odhanaya wuu inoo imaanaya. Isagu uu jecel yahay inantii, laakiin iyada farxaddeeda isagoo ka talinaya, saaxiib la ah una gargaaray, ay aad isu dabeecad fahmeen, wuxuu ka talinayaa ninka ay jeceshahay inuu u daayo. Waxaa loo yaqaano ninkii baa la waayayaa. Habeenkii dambe ku odhanaysaa ninkii inoo iman maayo. Isku odhanaya inoo iman maayo, waa la waayayaa. Waayey waa isla habeenkii saddexaad. Waayey, maxaanu samaynaa bay odhanaysaa. Waxaanu samaynaynaa bay ku odhanaysaa. Wuxuu ku odhanayaa, ooyaya, uu qaylinaya, marka cod dheer buu ku hadlaya, ku odhanayaa anigu waxaan jecelahay adigan ku jecelahay oo ku rabaa. Waxay ku odhanaysaa waa yahay, anigaad jecesho aad rabtaa, aniguna ninkii baan jecelaha, hase yeeshee maadaamaad ka gobonimo badan tahay oo ka daacadsan tahay oo aad saaxiib qaaliya tahay, jacaylkiisoo dhan waan ilaawayaa, Allaha dunida abuuray baan ku dhaartee. Wuxuu ka odhanayaa waaye, iyadii baa sidii soo jeesanaysaa, way u warramaysaa, waan jeclaa bay ku odhanaysaa, waad ogtahay adiguba, laakiin anigu iminka adigaan ku jeclaanaya, adiguna anaad jecesha. Waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano habeenkii buu kaxaynayaa, waa habeenkii waa la marxabays, waa la isjeclaanaya, waa la sheekaysanaya, waqti baa la wada qaadanaya, dad farxay wey, laabaha la isgelinaya, gacmaha la isqabsanaya. Isna gacmaha markii bilowga sheekada waan soo dhaafay, waxay dabeecad lahaayeen ah inay gacanta isqabsadaan. Wuxuu ka odhanayaa gacanteeda qabso, isqabsanayaan. Waxa loo yaqaano in marba koranaysa ka caliyo israacayna gurigii gaaleegii, waqti ma seexan karaya bay iska soo jeeda, laakiin gurigii ama ha fogaato ama ha dhawaato, gurigii inaad tagtaa waa muhiim buu ka odhanayaa. Gurigii buu tegaysaa inantii, isagana u dhaafaya, u dhaadhacaya. Waxa loo yaqaano habeen afraadka la imanaya. Habeen afraadkii waxaa loo yaqaano inantii ninkii way kulmayaan, ay dambe ay jeclaatay, isagu jeclaa, ninkii ay jeclayd baa iyagoo soo socda oo ka yimi waqti halkii waqti ku qaaniyeen webiga agtiisa ka hor imanaya, iyagoo gacmaha is haysta. Dadna saasuu eegaya, dadna wuxuu ku odhanayaa ninkii eegaya maad garanaysaa mise odhanaysaa waa isagii, waa hee isagii. Isagu haddaba waa kee? Waa ninkii ayadoo jeclaatay ee Mooska aaday sanadka maqnaa, fariimaha loo diray la waayey. Haddaba ninkii miskiinka ahaa ka kala kicinaya sheekadiio oo dee waxa weye naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa bay ka dhigan tahayo. Mar allaala markaa uu istaagayaa, nastiinka laba jar ku qaylinaya, nastiinka, nastiinka, way cararaysaa, laabtii ka gelaysaa, ninkiina halkay kaga tegaysaa. Waxaa dhacaysa wax loo yaqaano marka halka ninkii kaga dhaqaaqdo, ninkii istaagaya, wuu ilmaynaya, iska adkaysanaya, way kusoo noqonaysaa isagoo miir leh, madaxay ka dhunkanaysaa, isna haddana way ka cararaysaa, isagii halka waa lagu ilaaway, ninkii kalaa la raacay. Waxaa loo yaqaano ninkii baa kaxaysanaya, siduu iskaga tegayaa. Waxaa loo yaqaano gurigii buu iska imanaya, isagoo qolkiisa iska jooga. Matriona oo gabadha isaga adeeg gurigooda adeegtada ka ah ayaa waxay samaynaysaa, waxay ku odhanaysaa boostii baa waraaq ku sida, maxaa ku qoran buu ku odhanaya, ma garanaya buu ku odhanaysaa. Mudane kolley furo, magaca ku qoran way helaysaa, nastiinka ciwaan u ah. Usaa calaacalaysaa, iska geey cafi, waad i jeclayd, waa sidan, waa caynkan, waqtigaaga intuu ku qiimaha badnayd ba qof waxaa tahay mudan, waan ku jecelahay, inaad xataa gurigayga timaadaan doonaya, haddii la guursadaad ila noolaato, gacalyahayga baa tahay. Way soo calaacalaysaa, ila joog, iskagana kay cafi. Waxaa loo yaqaano waxaan ninkiis aroosanaynaa usbuuca soo socda. Marka ninkii meesha waa laga saaray, oo ninkii sanad ka hor la waayay baa ka saaray meeshii, oo hal habeen buu kaga saaray meeshii, isla habeenkii afraad oo socday weeye sheekada. Waxaa loo yaqaano waraaqdii buu arkayaa, tanuu ka jawaabay, kordhaya, waan ku cafiyey, laakiin asaa i kalayso maan moodeynin, laakiin jacaylkan ku jecelahay dartii baan wax kasta oo aad doonayso kuguna samaynaya, kuguna cafiyey. Waxaan wayi ka caliyay, waxaan doonayaa marka farxaddeedii arooskii ku dhammaaday inaad gurigeyga nagula noolaato, aad inay nala joogto. Marka waxa loo yaqaano sidaynu garanayno sheeka faneed iyadoo socotay xidhantaa oo yacnihii meel ay ku dhammaato lama sheego, laakiin iyadoo la odhanayo heblaayo halkaasay kusii socotay bay dhammaanaysaa. Marka waxa loo yaqaano habeenkii afraadna halkaas kusoo idlaanaya. Marka afarta habeenay kala gedisan bay gelaysaa sheekada habeenadii caddadu. Haddaba waxa loo yaqaano afarta habeen si kooban haddaynu si dul istaagno, habeenka koowaad waa isbarteen, habeen labaadka taariikhdoodii ka wada sheekaysteen, waxaa loo yaqaano noloshoodii. Habeen saddexaadka waxa loo yaqaano waxay uga wuxuu u raadiyey ninkii ay doonaysay oo uu fariinta u qaaday oo uu fariinta u diray oo la waayey. Isla habeen afraadkii isagaa jacayl sheegtay oo la jeclaaday markii ninkii la waayey. Laakiin maxaa dhacaya? Jacaylkiisii uu faliirgaroobayaayo, kii ninkii berigii hore loo qaaday iyadoo jeclay ayaa meeshii soo gelaya, waa dib ugu noqonaysaa. Afarta habeen markay sheekadu tahay, waxa loo yaqaano sidaan idin sheegay, buug wuxuu ku fadhiyaa haf falsafadeed ama waxa loo yaqaano dabeecadaha dadku ka hadlaya. Magaalada Petersburg oo ah muuqaal dabiiciya, habeenada caddadu magaalada Petersburg bay caan ka tahay, oo waxaa loo yaqaano waa muuqaal magaaladu iska leedahay, oo Xilliga cadceeduna sii dhacayso, dayo qoraxduna soo baxaysa u yaqaanaan. Marka iyagu isku soo gaadhaa magaalo Petersburg ahaan. Waxaa loo yaqaano waxaa ku jira sheekada oo dee aynan garanayn webiyo, guryo magacyo leh, wadooyin, wuxuu waxay ku cadyihiin jaantuska u dambeeya, bogga u dambeeya ee ka dambeeya dhammaadka. Marka waxa loo yaqaano dhammaantood waa la macnaynaya, turjumaanku inoo wada macneeyey oo webiyada ka mid a. Marka waxa loo yaqaano inaad akhristaanna waan kula talinayaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ka fahmaynaa laba qodob baan soo isdul taagaynaa. Nin qodobka koowaad waxa weeye waxa loo yaqaan dadnimada iyo naxariista bini'aadanka. Waxaa loo yaqaano markaynu leenahay dadnimada iyo naxariista bini'aadanka, ninkani markuu keligii ahaa actarka ahi ee uu keligii noolaa, wuxuu saaxiib la ahaa guryaha oo dad inuu lamu saaxiibin, cid hore muu soo shukaansan. Gurigooda markuu ka baxo wuxuu la saaxiibi jiray, la sheekeysan jiray. Isagaa odhanaya waxaan la sheekeysan jiray, xataa gurigaa la hadli jiray oo odhan jiray saaxiibkayow. Marka yacnihii dabeecaddiisu waxay ka duwaneen dadka kaleo, gooni bay ahayd, ama yacnihii siduu sheegaya gooni sutaag buu ahaayo, dadka kale uga duwanaayo, qof goonigii gooni ahaan nool buu ahaa. Marka dabeecadda bini aadamka kala aad u kala duwan. Si kale haddaynu dhigno, inanta dabeecaddeedu waxay ahayd yaraanteedii markii lasoo barbaariyey qof lagu soo barbaariyey guri aanay ka baxaynin, oo qof hadal gaaban, xishood badan oo aamusnaan ku dhaahan tahay bay ahayd. Marka ay sheekadeeda ka hadlaysaa ama qaybta kooban ee lahaa sheekada Nastiinka, iyadoo aan waxba soconin bay odhanaysaa waxa loo yaqaano anigu waxaan ahay inanta ay duqdu soo korsatay yarayda Nastiinka. Ay simple maxay ka dhigan tahay? Anugu sheeko badan ma leeyahay, taa intaasaan ahay oo sidaada qof soo waaya arkayo dibadda baxay meehi, webiga habeenkii qof yimaada meehi, laakiin waxa loo yaqaano qof noocaasaan ahay. Waxaa loo yaqaano qodobka kale ah yacnihi naxariista. Wuxuu bilow ilaa dhammaad buuggiisa kaga hadlayaa ama waxa tole ku caddaynayaa in mar kasta oo ay kulmaan uu iyada agteeda naxariis ka helayo. Waxa loo yaqaano marka iyadan agteeda naxariista ka helayo waxa weeye isagoo bilowgii horeysu kaxeeyey oo badbaadiyey ilaa maa bilowgiisu dambeysay ninku ka kaxaystay. Xataa iyadoo ninku ka kaxaystay uu gurigiisa jooga, marka boosta usoo dhigaysa waraaqda qoraalka usoo qortuu naxariis ka helayay, waxa loo yaqaano uu ka helayay dabacsanaan. Sababtu ma odhan karayno uu jeclaayo jacaylka yahay, mana odhan karayno waxa loo yaqaano jacaylka hortii ayuu ahaa qof naxariista waxa loo yaqaano danaynaya. Saaxiib ii noqoy ku odhanaysaa sidaan soo sheegaynay kale, waxa loo yaqaano wayahay buu odhanaya, laakiin waxa loo yaqaano waa qarsanaya. Iyada lafteedu waxay odhanaysaa markaan soo dhaafina sheekada, anigu adaanan kuu sheegin, anaa iskula sheekaystay inaan aniguna adiga ku jecelahay, laakiin jacaylka adigu ii qabto kasagu ii qabaa kaan isaga u qabaa ka weyn, adiguna maad isaga noqotid, isaguna mu adiga noqday. Yacni labadiinuba waa jecel, isagu aniguna isagaan jecelahay, adna anaad jeceshahay, labadiinuba isku dabeecadaatiin, laakiin adigu ka gobonimo badan tahayo waad ka daacadsan tahay, waanaad ka wanaagsan tahay. Marka waxaa loo yaqaano sheeko bilowgeedu ilaa dhammaadkeedu jacaylku ku saabsan yahay, jacayl aan guuleysanayn, laakiin ku guuleysan aan actarkii actartiis helaynin, laakiin si kaloo guuleysanayo labadii qof ee bilowga sheekada halka ninkani kasoo dhex gelaya actarka aan kasoo gelaynin ee ahaa labadii qof ee sheekadu ay kusoo bilaabantay ayaa ishelaya. Marka waxaa loo yaqaano saddexdaa qodob baynu ka faa'iidaynaa: waxaa loo yaqaano naxariista, waxaa loo yaqaano dadnimada, iyo waxaa loo yaqaano shakhsiyadda bini'aadanka, iyo waxaa loo yaqaano dabeecadaha qofka. Marka kolley waqtiguna iska kooban yahay, wixii su'aalaa iyo wixii weydiimana diyaar baan u ahay. Inay kolley qaarkiin waa soo akhriday ma filaya, deyntiina waa soo wada akhrideen buugga. Inaad ku noqotaan dib u akhrisataan waa igula talinaya. Ninka lahaa Feerdoor inaad ku xidhnaataan baa igula talinaya. Aad baa mahadsantiin saaxiibayaal.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leenahay Sakri, waad mahadsan tahay. Si kooban oo nuxur leh afartii kulanna dhammaystiray buu inoogu soo koobay. Sheekada bilowgeeda intii aan akhriyey kolley qaab waxay u dhignayd saasuu sheegay falsafad ahaan marka laga yimaado ama taxanayaashiisa qoraagan wixii naga soo gaadhay markaan idhaahno waa wixii ugu horreeyey. Dareemada ayuu isku dayayaa, weliba dareenka u dhexeeya labadaa saddexdaa qof oo bulsho ahaan dadka inta ugu badana inuu halka ugu sarreysa gaadhsiiyo. Waxaana sheekada macne ahaan marka horeyse lagu bilaabayaa ininkan ama wiilkan qoraagaa inuu aaminsay jacaylku macquul ba mise macquul maaha ayuu fikir ahaan marka hore wuxuu isku hayay. Halkaasay ka dhalan doontaa markaas bal suu qofba dhan ka taagan yahay, waayo wax laga yaabaa intaynaan jacaylka soo marinaa waxayn ku doodnaa maba jiro. Inta meelaha lasoo martay lasoo silcdayna waxay ku doodaa waa wax jira oo la sawiri karo, laakiin inta la isla dareemaa ay yar tahay. Sheeko intaas ku saabsantahay inteena akhriday ama wax ku dari kartaa ama dareenadaas suu matelay mateli kartaa, bal qof wax ku darsan kara inteena ama dhegaysanaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Kulli Heemaal baan u malaynaya horta si fiican ma lay maqlaa? Heemaal baan u malaynayaa inuu inoo soo wada koobay oo si qurux badan oo la fahmi karo inagu weeleeyey ama aan idhaahdo inagu gorfeeyey, uu ku meelsan yahay si quruxda badan barnaamijka inagu soo bahalkeeyey. Sidoo kale Xamde Warsaneedona waan ka mahad celinaya iyo Hiil Barays oo ah shirkada aan odhan karo madbacad in door aan ku xidhnaa. Haddaan mawduuca soo dhaadhaco, Fayadoor waxa weeyaan waa baarka sare ee suugaanta Ruushka ayuu kaga jiraa ama Ruushka. Nin kalaa soo raaco, ninka la yidhaha Tony Shakof, isaguna ah nin aad iyo aad u weyn. Buuggan wadda ilaa malaa 10 jeer ayaan akhriyey oon dhameeyey. Markii koowaadna hal habeen baaban ku dhameeyey aan ku akhriyey. Siciid Beegsi oo si fiican tafatirane aad baan ayaan uga mahad celin lahaa. Wadda su-aal baa malaa fiican inaan halkaa ka weydiiyo, oo marka barnaamijka sidaan oo kale yahay waxbaa la iska faa'iidaystaayo, su-aalaha la iska weydiiya. Su-aashu waxa weeye, maadaama uu sheekadan si sheekafaneeda u dhigan tahay, ma xaqiiq baa in la xidhaayey markii maxay atoy waxaa ku xusan sida sheekada ku xusan oo kale in ruuxdii maxay atoy dilka u qoolaneed in maxay atoy hal mar ama si lama filaana qof caqabqariya ama xabaddii lagu dhufan lahaa baan yidhaahdee la yidhi rash ha lagu dhufto, oo xaggu ka sugayey inay dee magaranaysa ku dhacdo. Marka sheekadaasi ma dhaba oo dembi baa lagu soo ogay oo in la xidho, maadaama sheeko Russia iyo adduunka oo caan ka tahay, mise waxay iska ahayd sheeko iska faneed oo uu ku furfuranayo? Taasaan ayaan weydiin lahaa. Sheekada waxaan had iyo jeer soo xasuusisaa maraan Madheere ku jiray 2022 bishii August ayay soo xasuusaa nin sheeko laiga sheekeeye, layidhi inta dil la soo joojiyo tiirkii, la yidhi markii rasaasta dee ruuxdiisa xitaa wixii lagu soo xidhay meeshuu nagula sugnaan jiray unu aag marmari jiray maogti. Marka taariikhu leede waxaan hadda wax ku xunayaan ka cudur daaranaya sheekooyinkan uma qabto. Imika buuggaa 10 jeer baan akhriya, haddana imika wax badan kama xasuusto. Laakiin buug maxay ahayd toy dee macaan ahaa un baan xasuusana. Ninkaasaan aada u xasuustaayoo ninkii xabadda lagu dhufanayay oo maxay toy laga soo furay. Marka labada sheeko haddii imika ninkaa lasoo wareysto Fayadoor oo kale inuu la mid yahay ayaan rajeyn, inkastoo dee sheeka faneed tahay aan rajeynayo. Bal su-aashaas baan rabaa inuu Heemaal nala wadaaga. Maxamed, asalaamu calaykum.
Sheegtaa bal farqiga u dhexeeya jacaylka iyo caashaqa. Badanaa kaasaan iskaga kaaya khaldame, bal adigoo in badan adigoo ka sheekeynaya arkay boggaaga Facebook oo waan ku xidhanahay, taageeradaadan ka mid ah. Markaa waxaad nooga sheekaysaa bal farqiga u dhexeeya, nooga sheekee. Aad baad u mahadsanta.
Waxaan ka horeynayaa Cabdinaasir ama Abtahawd baa u garanaysaa ninka halkaa hore fadhiya. Cabdinaasirow, sida aad sheegto horta buugga aad uga xiisa dhici maysid, yacni mar kastoo aad akhrido buug cusub buu ku noqonayaa. Ha kolley sheeko faneed ahaan buu u dhigay bay idhaahdaan. Waxa loo yaqaano waan yaro baarbaadho, waa raadiyey maqaalo laga diyaariyey. 23-ka December 1849 baa lagu xukumay dil toogashaa Desto ama ninka la yidhaha Fyodor. Xagga dambe buuggana way ku taallaa oo akhriyi kartaan. Marka waqtigaa la xukumay dilka toogashada lagu xukumay, markii tiirka la taagay, dadka kale la laayay, isaga la marayaba, isagii niman kale laga baajiyey toogashadii. Ninkii boqorka ahaa ee haystay Russia waxa uu waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inay jebiyaan jeelka barafka ee Serbia. Waxa loo yaqaano hawshu waa galeen, sidii buu ku badbaaday. Sheekadii wuxuu ina dhex geeyey oo uu ka dhigay hab romansiya oo jacayl buu matelay ama inoogu diyaariyey. Marka waxay yidhaahdaan sheekadan asal ahaan waxay ahayd oo isagu markii hore uu diyaariyey ama qaabka isagu kaga jeeday ama falsafada ha noqoto ama si kale ha noqoto ama aqoon kale ha ku fadhidee, waxay ahayd dilkii isagu ka baaqday ee lagu xukumay 23-ka December 1849. Marka way jirtaa. Marka hore dee waxaan moodaya yani wax iska reality, laakiin markii aan baadhaan raadiyey waa si yani reality dhaba oo dilka waa lagu xukumay waqtigaas.
Oo waxa loo yaqaan uu ka baaqsaday Serbiya jeelkeeda in jabiyaana xujaa looga dhigay. Taas halkaas kaga imanaya. Nin halkan taagnaayo inuu fadhiyey inuu taagnaa la garagaranayay, maxaa Siciide waxa loo yaqaano qol baanu kasoo wada kacnaa horta idin dhoomanine. Marka su-aashaasina maanta inaynu weydiiye annagii Xamdiba ma yahayni. Buug laha Xabsi Caashaq wad aragtana waa ninkii qoray, in isagu inooga jawaabay ahayd, laakiin isagu inaga ina weydiiye ma yahayn. Waxaa loo yaqaano gorfaynta buuggiisaynu sugi doonaayo, way ku jiraan kolley kalgacal iyo jacayl iyo caashaqba way ku kooban yihiin. Marka isagaynu ka sugaynaa taa jawaabteeda haddii Ilaahay ka dhigo. Anu nin jacayl ka hadlaya aan baranay, dee raggaa qoraayada ah jacaylka wax ka qoray baynu ka sugaynaa. Kolley Xamdi lafteeda bahda qoraago jacaylka wax ka qortay waan u malaynayaa, si dhiirigelinta wax ka qortay. Haddii xitaa iyadoo ay inooga jawaabayso waa meesheeda, laakiin mid aan anu imika halkan kaga jawaabayo waayo ba odhanaya dee aqoon badan baan u leeyahay. Waxa dhinaca uu sheegaye waa dhinaca igu canjarafaynayo, uu ogaan iiga xoqaaye. Aad baa mahadsan saaxiib.
Intaasna kaftana noo aataan leenahay aadna dhex dhigtay, aad baad mahadsan tahay. Gorfeynteenii caawa oo ku aadanayd buuggan ay wada aragnay, Habeenadii Caddada, oo inteenu ku cusbaana caawa markuu kasoo horbaxo buug baro ay u noqotay oo garanayo wuxuu ka hadlayo. Badanka sheekafaneedka laba wejiba leedo. Qofku markuu sidan kugu gorfeeyey ee macnaha guuda ku jira uu kuu sheegay way kooban tahay, laakiin sheekafaneedka wax badan oo laga bartaa jira. Dhowr weji bay kutusaysaa inaad baadho sheekada, asalkeedii raadiso, siday ku timi raadiso, ka fekerto qofkan sheekada xaw ka soo galay, qofkan magaciisa lama sheegin, sheekadu sabab may u dhammaatay, sheekadu xayay ku jirtay. Wax badan bay ku siinaysaa. Marka dadka wax ku abuurtaa, fikir bay ku abuurtaa, falsafada qofka way bartaa. Sidoo kale qofka waxay bartaa suu waxa ka hor yimaado oo kale bay sheekafaneed ku baraan, suuga intaasoo wajuu kaga jawaabo heli karo. Marka iminka anna waa koobno afarta qodobe waaweyn ee ka hadlaysay, afartii kulan mucdoodii baan sheegnay, laakiin waxaa laga yaabaa mar iyo laba iyo saddexba haddii aad akhrido bugaagta sheekafaneedka inay kuu qaadanayso waqti inaad fahanto halka dhabta ay u socoto sheekooyinkan. Marka badanka way ka ammaanan yihiin bugaagta kaloo qofku wax badan buu ka dhaxlaa. Akhrista ayaanu idin leenahay, intaasoo keliya taa aqoonteedu inkagama filna. Wixii kale ka faa'iidaysaan saa u aragtaan. Akhriya, intana dhegeysa idin ahaato. Gorfeynaha kale baynu isugu iman doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin waqtigiina ku dhegeysateen iyo Sakariyo isagu inoo gorfeynayo waqtigiisu ku qaatay inuu ku gorfeeyo.